Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulun fayla daawadayaal, meelo bisiroogtaan ha ku dhawaada barnaamijkaana. Mayba diiradda ka saara doonne sida aan ciwaanka ha ku qori, xildhibaanada Mayland oo markaasay liingalan geli Farmaajo iyo diiradda ka saaran iyo aramo kale, balse ha dhawaada daawadayaal, meelo bisin roogtaan, asxaabta wada deersanay warbixinta insha Allah sinla dareeri doono waryarku dib, laakiin mayba sugu doonnaha ilaa iyo dhowr qof meelaha ku galaasa si warbixinta wada wada dhegaysataan ama wada dhegaysataan insha Allah haddii Ilaahay rabo. Barnaamijkana share gareeya, asxaabadan deersii soona markaasay ku hadalna wala markaas meeli jar kolley cod jarang malaya waana idhiigu haytaan saanan malayaw insha Allah. Mayna rajeeyha inay isin share gareey doontaan barnaamijka iyadaa mahadsantiin. Walyarko asxaabta sugaana intiyo ha ku galaayan insha Allah. Asxaabta sugaana insha Allah, walyarko intiyo ha ku badaayan siin sheega doona. Mayna ku hadala doona xildhibaanada baarlamanka ee KGS ama Koonfur Galbeed ama Mayland saala sidii isin goradaasan oo markaas liingalan geli Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ousa markaasi hatuisu fadahay inay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya arrintii oo gala barnaamijkaasi beryaalkun Baydhabo ka dareera. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo nagadi Baydhabo kureed inta an baha doona barnaamijkaasi sin faahfaahi doona insha Allah haddii Ilaahay era. Asxaabta walyarko inti koronka kahayanga sugaana insha Allah. Waqti badan maka jaro doona waana ha ku kooba doona insha Allah. Walku yar dadna maha gobodow, laakiin walku yar 10 daqiiqa ama ilaa iyo 10 daqiiqa insha Allah ya ka jaro doona, kureedna ku bahe haddii Ilaahay era. Laakiin warbixintaasayna dareeriya ho Ilaahay era. Anaa warbixinta siin sheegna khadka maka baha doona. Ciidana aan mahadsantiin asxaabay. Dad maha qoba doona insha Allah ayin weerteen insha Allah, dad maha qobada doona, laakiin mayba fadayhin warbixin kooban ini ana siin wadaaga kureedna. Arrinta waa arrin digniin eh oo markaasay la fadahay reer Koonfur Galbeed oo dhan inta iyo insuruman isla mar ahaantaasina iyo ka dhiidhiyaan dhibaatada ha dareerta. Sisin aragteen Farmaajo markun ha dhikidi aramo badan Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya isu kusuubiyahay. Mayba ogsantiin ini ciidamo landaray Geda, gaar ahaan degmooyinka markaasay iyo fadahayan ini iyo ku weeraraan Jubbaland. Mayba dareerana ini iyo Jubbaland weeraraan, isla mar ahaantaasna iyo la wareegaan guud ahaan Jubbaland, waana meeli iyo ku saaraan lanka la erow Axmed Madoobe. Barnaamijkaasi waa qorshe eedan xoogun. Farmaajona mayba fadaha ini guud ahaan USA dalka Soomaaliya galanta ka dhika, wadankana USA nagada wadan oo markaasay dictatori ah. Macnaha dictatori mayba najeedaha ini wadanka dhon mayba fadaha ini isu galantis galada, lankalaba haan hadalna haan dhagaaqna, lankiba madashii kor haan qaada Mukhtaar Roobow haatow ama umutun walan qobada la era markaasay xabsi la dhika iyo la fadahay. Marka insha Allah aramagos dhanga ku digaana. Marka mayba taabay dadka intii walyarko badeen, laakiin barnaamijkana gudagala insha Allah. Sisin ogsintiinba Cabdicasiis Lafta Gareen mayba seedayha maalin dhoweyti magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, usugona markaasay madiisu Baydhabo seeday ama garoonka usuka degi usuka dhawaaji ini xildhibaanadii markun shaqadii la gala doono ama hooliyo la gala doono oo la xulo doona. Laakiin hadalka Cabdicasiis Lafta Gareen hadali waa isku hadalilay. Cabdicasiis Lafta Gareen dhawaan mayba unbahaayha magaalada Muqdisho inbaha doona xildhibaano lahan diyaari oo magacyadii laha qori oo Farmaajo ha diyaari oo kijaran dadkii una deegaanadan sheegdayan ama deegaanadan ini iyo niila degaayan iyo sheegan oo iyo ku been sheegen oo iyo mooryaannimo leh ka degan deegaankasay iya ka jaran dad qeybko ee ka jaran xildhibaanada oo Lafta Gare ha diyaari Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka may baan digaanaha xildhibaanada laha ku diyaariyahay magaalada Muqdisho una Muqdisho malne maamulow walaa oo Mukhtaar Robow linqobaday oo xabsi lingili may buu ahaa ini dadkun ha ku jeedan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la gumaysada. Geeka Lafta Gareenga saaran deegaankasay, laakiin beriyey mayba arago doontana ini dadka kale iyo meelo madaxweyne ka naqdo doonaan. Lan Digil Mirifle inti meelo ku baha doono, use madaxweyne haado doono. Hata arrintuntan bilaaw walnii tijaabi, waana nii dareerta. Mayba la deeray ini xildhibaanadana laha ku hula magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho liisjo laha ka diyaari, Farmaajo ha diyaari, Cabdicasiis Lafta Gareen inti lin Xamar linku weera, dhowaan Xamar an baha doona, Xamara seede liiska saha gaade, waana ku dhawaaqo doona, arago doontaan. Ruwaayo ka dareerta magaalada Baydhabo oo la leeyay odayaalka sheendhada, xildhibaano sheendhada la leeyay oo been eh. Ruwaayadaas Baydhabo ka dareerta ma akhriso doona odayaalka iyo odayaalka mayba lahaha arintatan mayba mustaqbalka owlaaditin waa mustaqbalka oo isin macnaha onka horseeda fadin inti dadkun la dhibaateeyo. Gala dadkun inti la dhibaatay mal an baahan. War arintun dhowr jeera ku digni. Walbadanga ku digni. Raalaada, walbadanga ku digni ini dhibaatadun ha ku dareerta dadka ku jeedan Digil Mirifle laku horseeda. Dadka malaaqyada ee ku horseeda doonaan. Malaaqyada bugga ee hadda la suubiyahay oo beesada beenta ee laku suubiyahay. Iyoona mayba lahaha arintun mustaqbalka guud ahaan Digil Mirifle oo dhan iyo qusayta. War arintun ku fiirsada. Arintun mayba baahanta ku fiirsashin baahanta. Wacalaykum salaam dhammaan intiba salaanta qortay. Arintun mayba baahanta ku fiirsashin baahanta. Guud ahaan dadka ku jeedan Digil Mirifle ama Mayland ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arintatan geeka way buatolin suruma kora oo laaka horjeesado kora oo markaasayna la diidi doon wala iyo hawadan Farmaajo iyo Khayra. Deegaankii galantaano ku bahi. Intun ku badan maqaylii kornon. Deegaanka galantaano ku bahi. Ini galanti laha kunago la fade. Xildhibaanada inti laku dhiso la fade Baydhabo. Laha ku xula, dadka deegaanka ha xuladan. Ama malaaqyada ha xulan. Xildhibaano oo dadkun wal antaraayan oo iyo mustaqbalka dadkun ka howlgalayan ama ka shaqeeyan ini laha meelo laha saar. Xildhibaanada qaranka ka fashilangni. Walma ku hayna qaranka. Dhibaatada deegaanada ka jaran wala ku qabad waysanyin. Hal halkoo hadale. Kaasoo usuna weydiyow ini USA dadkun is alailehe beriyey ee hanagoto usu isleh. Aramo badanna ka fashilama. Xildhibaan manin dareer. Wara xildhibaanada saxaan senatarka golaha sare ka jaran iyo xildhibaanada golaha dhexba walba manin qobada hayan, walna manin hayan. Umutung mayba limbaahanya raalaada, umutung mayba limbaahanya inti linsuruma isla mar ahaantaasna xaqsho banaanka laha dhika. Haddii xaqsho banaanka lahan dhigna umutung mayba nagada doonana umud la suuli oo mustaqbalka dambe deegaan iyo sheegadanba la waayi doona. Deegaan iyo sheegadanba la waayi doona. Oo iyo binaan edle surumu doonaan. Deegaanada haddaba laha ku darahay, meelo badanga laha karay, dad badanga Shabeellada Hoose unile lakaley, Bakool qaybtoo koola deegaano lakaley, isku dhaaf Jubbooyinkii. Meeli adan ku badanayta meel koosi, dhowr xildhibaan lakoosi. 10 xildhibaan andeerana Jubbaland. Haye, Gedo isku dhaaf walba ma ku haysata. Gedo maamul degma hataa ma ku haysata. Bayba argo doontana inti lahkoduda Birdaalo la kooyi doona, intina Buur Hakaba laha dhaafo doona. Dhiniga Diinsoorna haddaba dad sheegada hayan. Abgaala siina degaana leyn. Ama dad Abgaala meelo degan oo onbadanayna. Haddana mayba fadahayna ini deegaankaas iyo ha ku galanga fadahaya. Marka isin dhonga lahasiin kadudahay. Haddii lahasiin kaduda inta seeda doontan, inta ka dambooyi doontan. Owlaada mustaqbalsho inta indambooyi doon. Walbadanga ku digni arantun. Walbadanga ku hadalni. Mayba lahaha. Mayba lahaa. Waa arantun serious waay. Dhalinyarada suruntay, haweenka ha surumeen, odayaasha raalahada. Odayaasha mayba lahaha Arantun ku fiirsadeen. Walbadan dadkun ha dhibaatayten, walbadan dadkun dhibaato badan ha injeysaten, walbadan korsho beeso ku qaadaten. Mayba siin lahaa arintatan halku horseeday. Mafado waqti badan inti ana ka jara dareemad kortan hergeba yahay. Asaabta qaasho ha xanuunsanyin badidiyo walbadan inti ana ku jara mafada, laakiin warbixintun ya mayba nagatay ini dadka lala wadaaga oo lin sheega la dersi. Xildhibaanada Koonfur Galbeed mayba lah ku xulaaye madaxtooyada magaalada Muqdisho. Arrintaasay lanwelba Digil Mirifle, lanwelba ha ku jeeda Koonfur Galbeed ansurumay waana ku dhiidhiyay. Muhiimadaan waxaan galay taasu. Cabdicasiis Lafta Gareen mardhow magaalada Muqdisho baha doona. Daraad Nairobi ku koy aragteen, Baydhabo ka degi, mayba ku dhawaaqay ini xildhibaanadii markun waqtijo la deeray la xulo doona. Af Soomaali dadka in sheegi, laakiin intee laa ku xulo doona ah xildhibaanada? Mayba laa ku xulo doona magaalada Muqdisho. Farmaajo liis yay diyaar waaye. Cabdicasiis Lafta Gareenga seede lamadii isa diidi isu indho dhow oo ka darsado koryaha ka darsade kureed meela arrinta ka dhamaatay. Marka digniinta saasin sheegahay, lan welba oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya arrintaasi insurmay waana ku dhiidhiyay. Eedeeda ang maasintiin walbadan intaan ku jarama fadahay arrintaas lehsiina dareeri fadahay. Tangayntii marka kol ona reed unku kulamaana mayba siin kugu tabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanadugna badbaadiyey insha Allah.